Faraweyne waxay ku taallaa waddaha Sacad Muuse markaan runta isu sheegno, laakiin dee markii dhawad Faadumo waaba yar kaftantayo, malaa Faadumo in yar sidaa ku wanaagsanaa meesha. Waan arkayey kolley gacantaa la isku yar fiiqfiiqayey, laakiin markaynu xaqiiq ka hadlayno, Faraweyne waxay ku taallaa waddaha Sacad Muuse. Waxaan aaminsanahay hadday dadka deegaanku isu huursan yihiin, iyagu isugol yihiin, wax wada qabsanayaan, 4 milyan baa Sacad Muuse waddadiisu u fadhidaa, xataa ceeb bay nagu too Ilahay ugu ogyahay. Waynu ognahay dhaqaalahaynu haysanno, waynu ognahay tirada Ilaahayna siiyey, waynu ognahay gobonnimadaynu u dhalannay. Haddana inaynu 4 milyan baa Sacad Muuse umushiisu ugu aroortaa, absolutely waxa le wax laga qajilo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo baaq dheer u diraya odayaasha deegaanka ee ii adeerada ah, ee cumaamadaha xidhan, ee daba taagan iyo inta iga maqanba. Waxaan leeyahay intay guda joogta iyo intay diba joogta, Soomaalidu waxay tiraa geel duq baa loo tumaa, geel duq baa loo tumaa. Adeer, haddaa idinku wax wanaajisaan, waddankuna way xumaanaysa, way hagaagaysaa. Haddaa xumaysaanna way xumaanaysaa. Waxba yaynaa ku warwareegin. Aqoonyahan baa maqan, wasiiraa maqan, xildhibaanaa.